Waxaa magaalada New York ee dalka Maraykanka ka dhacay kulan si weyn loo hadalhayey, kaasoo lagu qabtay hareeraha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, halkaas oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kula kulmay hogaamiyaal ka socda waddamada Islaamka si looga wada hadlo xaaladda Gaza iyo sidii xal siyaasadeed iyo bil'aadanimo loogu heli lahaa. Kulanka wuxuu noqday mid xiise gaara leh maadaama uu ku soo beegmay xilli dagaalka xasuuqa weli socdo, cadaadiska caalamiga ee lagu dalbanayo joojinta dagaalkan uu kor u kacay, iyo wakhti xaruntii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay noqotay goob codka reer Falastiin kor loogu qaado, xilli dalal badan oo reer galbeed ay aqoonsadeen dowladda Falastiin. Kulanka ayaa lagu tilmaamay mid taariikhi oo muujinaya laba arrimood oo isdiidan. Hal dhinac, Maraykanku wuxuu doonayaa inuu muujiyo hoggaankiisa caalamiga ah iyo inuu kaalin ka qaato sidii dagaalka loo joojin lahaa. Dhinaca kalena, wuxuu weli taageerayaa oo hub iyo diblomaasiyad buu ku saacidayaa xasuuqaas iyo Israa'il oo wadda. Dhinaca kalena, waddamada Islaamka waxay doonayaan inay muujiyaan cod midaysan oo ka dhana waxay u arkaan tacaddi ka dhana shacabka Falastiin, laakiin ficilkoodu waa mid meesha ka maqan. Ma jiro qodobo iyo war-saxaafadeed rasmi ah oo kulanka laga soo saaray, laakiin maxay ka sheegeen warbaahinta galbeedka iyo kuwa bariga dhexe? Reuters, Guardian, Al Jazeera iyo ilaa wakaaladda wararka AP wararkooda ayaad warbixintan ka heli doontaan. Waa habeen Arbaco baxayso, Khamiisna soo gelayso, 24-ta bisha Sebteembar sanadka 2025. Magacayguna waa Imaan Jaamac.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si degdeg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Kulankan oo ahaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu muhiimsan ee laga filayey in ay ka qabsoonto New York, halkaas oo shirka guud ee Golaha Qaramada Midoobay uu ka socdo, islamarkaana shirkan uu sanadka noqday mid ay gebi ahaantiisaba dabooshay ka hadalka xasuuqa ka soconaya marinka Gaza iyo goob dunida oo dhan ay ku muujinaysay inay iska mayrayso xasuuqaas iyo xaaladda aan horay dunida dhan looga diiwaangelin ee ka soconaya marinka Gaza, kadib markii halkaas Israa'il muddo dhaafsiisan 2 sano iyo bar ay ka waddo xasuuq aan la joojin, kaasoo aan kala soocayn carruur, haween iyo waayeelba. Burburka ayaa isaguna noqday mid dhismayaashii marinka Gaza dhulka ku daray, gaajaysiin iyo go'doomin aan horay dagaaladoo dhan looga diiwaangelin halkaas ayay ka dhacday. Xaaladdu hadda waxay soo gaartay goob uu dal walba u arkay in la joogo wakhtigii uu ka farxalan lahaa kana fogaan lahaa xasuuqaas. Taasina waxay keentay gudaha xarunta Qaramada Midoobay inay noqoto goob ay dalalka ku soo bandhigaan codkooda. Kadibna iyadoo uu tan xisaabiyey Maraykanku, wuxuu Trump ka hor inta uusan furmin shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu shaaciyey inuu la kulmi doono dalalka saamaynta ku leh xaaladda Gaza, gaar ahaanna hogaamiyaasha dalalka Islaamkaa, si ay uga wada hadlaan xaaladda marinka Gaza. Warbaahinta Israa'il ayaa ka hor shirka intuusan furmin waxa ay sheegtay, gaar ahaana Janaal 12 oo ah telefishin loo aqoonsanya inuu yahay kan loogu daawashada badan yahay gudaha Israa'il, isagoo sheegay in Trump qaybo ka mida qodobada looga hadlaya shirkan uu mar hore la wadaagay Netanyahu, kaas oo ah cidda amraysa xasuuqa iyo ceebta dunida dhan ay iska fogeynayso, balse ficil lagu joojiyo aan la helin. Warbixintan uu sii daayay Kanaal 12 sidoo kale waxa uu sheegay in Trump iyo maamulkiisa ay muujinayaan in hadda wax walba ay farahooda ka sii dhacayaan, loona baahan yahay in codadkan cadaadiska ay dunida ka imaanaya xal loo helo. Taasina waa sababta kulankan loo qabtay, wadahadalna uu ula yeeshay Trump dalalka uu arkay kuwa saamaynta xooggan leh ee Islaamka. Trump wuxuu si cad u sheegay inta uu shirkaasi furitaankiisa lagu jiray in hadda la joogo wakhtigii la joojin lahaa dagaalka Gaza, isagoo ku tilmaamay dagaalka mid horseedaya burbur bil'aadannimo iyo muran siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Hadalka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka duwan hadalladii hore ee Trump inta badan lagu yaqaanay.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Kaas oo taageero cad siinaya Israa'il. Hase yeeshee, isla wakhtiga Trump waxa uu dhaleeceeyey dalalka reer galbeedka ee aqoonsanaya dowladda Falastiin, isagoo ku eedeeyey inay abaalmarin siinayaan ururka iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, kuwaasoo muddada 2da sano iyo barkaa iska caabinaya kulana dagaalamaya gudaha marinka Gaza.
ciidanka Israel iyo taageerayaasheeda Maraykanku ugu horreeyo. Hogaamiyaasha Islaamka ee kulankan ka qayb galay oo madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ka mid ahaa, amiirka Qatar iyo hogaamiyaal kale oo ay weheliyeen wasiirada arrimaha dibadda Masar, Sacuudiga, Bakistan iyo wakiillo Carbeed ayaa iyaguna waxay ku adkaysteen baahida loo qabo joojinta dagaalka iyo in xal siyaasadeed oo waara laga gaaro xaaladda Gaza. Erdogan wuxuu ku tilmaamay kulankan mid miro dhal ah oo laga filayo natiijo dhab ah kadib markii warbaahintu ay weydiisay su'aalo xilligii uu shirkan soo dhammaaday, halka Masar iyo Qatar ay xoogga saareen baahida gurmad bil'aadanimo oo deg deg ah iyo qorshayaal dib u dhis oo loo baahan yahay xaaladda marinka Gaza in loo diyaariyo. Warbaahinta caalamiga ah si kala duwan ayay uga falcelisay kulanka. Aljaziira oo xarunteeda tahay Dooxa waxay ku adkaysatay in kulanku caddayn u yahay cadaadiska sii kordhaya caalamiga ee lagu doonayo joojinta dagaalka Gaza, halka The Guardian oo fadhigeedu yahay Ingiriiskana ay ku tilmaamtay in kulanku uu muujinayo iskuday uu Trump doonayo in uu ku muujiyo hoggaankiisa caalamiga ah, balse ay jirto khatar ah in hadalladiisa si dhab ah loogu bedelin ficil oo looga soo kaco goobta uu kaamirooyinka kula hadlo. Wakaaladda wararka AP oo Maraykankana saldhigeedu yahana waxay ku adkaysatay in golaha ammaanka uu kulamo isdaba jooga ay yeesheen, taasoo muujinaysa sida dagaalka Gaza uu u muuqdo arrin caalami ah oo sii kala fogeynaysa Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhanka kale, wargeys taageersan Israel iyo mararka qaar Trump sida New York Post waxa ay xuseen dhaleecaynta ku aadan aqoonsiga Falastiin, waxayna ka digeen in qorshayaasha noocaasi ay xoojinayaan ururada hubaysan, kuwaas oo ugu dambayntii isku arki doona inay heli doonaan codo taageersan oo caalami ah. Baraha bulshada ayaa si weyn looga hadalhayay kulankan, waxaana la isticmaalay hashtagyo sida Falastiin xor ah, xabajoojin hadda inay dhacdo iyo kulanka Trump ee Gaza. Hashtagyadan ama astayntan oo noqotay muddada uu shirka socday kuwa ugu sarreeya ee lagu wadaagay baraha bulshada. Dad badan oo muslima ayaa taageeray kulanka iyagoo u arkayay fursad lagu cadaadin kara Israel, halka qaar kalena ay ku dhaliileen Trump inuu yahay laba wajiilo siyaasadeed oo aan dhab aysan ka ahayn taageerada Falastiin. Waxaa sidoo kale baraha bulshada lagu arkay ololayaal taageera iyo cambaarin isku dhufan. Qaar waxay soo bandhigeen sawirro iyo muuqaallo muujinaya xaaladda bil'aadanimo ee Gaza, halka qaar kalena ay ku adkaysteen Trump iyo hogaamiyaasha Carabta inaysan ka hadlin mustaqbalka dhabta ee Falastiiniyiinta. Isku darka daraasadaha ku saabsan baraha bulshada ayaa muujiyey sida barta X ee hore Twitterka loo oran jiray iyo Telegram inay noqdeen goobaha ugu xooggan ee lagu muujiyey taageero ama carab ku aadan xaaladda Gaza. Waxaana la arkay in ololayaasha baraha bulshada ay saameyn xooggan ku yeesheen aragtida dadweynaha caalamka, taasi oo keentay in dunida wax ka badan kala bar ay ka dhiidhiyeen waxa ka socda Gaza. Mudaharaadyaduna waxay qabsadeen goob kasta iyo caasimad kastoo ku taalla galbeedka ilaa iyo Latin America. Hadalkan iyo kulankan waxay muujiyeen iskuday uu Trump doonayo inuu dib u muujiyo hoggaankiisa caalamiga, laakiin hadalladiisa ku saabsan aqoonsiga Falastiin waxay sii fogeeyeen xiriirka Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka qaarkood. Islamarkaa waxay muujiyeen isku dhacyo siyaasadeed oo sii fogaan kara. Waddamada Islaamka waxay heleen fursad ay codkooda ku mideeyaan, balse kala duwanaanshahooda danaha siyaasadeed ee xiriirkooda kala duwan ee Israel ayaa keenaya caqabado. Qaar ka mid ah waddamada ayaa raba in si adag loo cambaareeyo Israel, halka qaar kalena ay door bideen in si taxadar leh loo wajaho arrintan, kuwaasoo isla dalalkii Islaamka ama hogaamiyaashii siyaasadeed ee Islaamka ahaa ee laga doonaya arrintan inay si dhaba u farageliyeen. Baraha bulshadana waxay noqdeen aalad xoog leh lagu cadaadiyo siyaasiyiinta. Dadka caadiga ayaa muujiyey dareenkooda, waxayna saameeyeen sida warbaahinta iyo dowladuhu uga hadlaan arrintan. Taasi waxay muujinaysaa in dagaalka Gaza uu yahay mid aan ku koobnayn siyaasiyiinta oo keliya, balse uu ka muuqdo dareenka shacabka caalamka. Inkastoo kulanka uu muujiyey rabitaanka joojinta dagaalka Gaza, caqabada waaweyn ayaa weli taagan. Marka koowaad, sida loo xaqiijinayo heshiis joogto ah, taasi waa mid aan weli la caddayn. Sida cidda maamuli doonta Gaza mustaqbalkana waa wax aan weli lasoo bandhigin, iyo si loo hubinayo in dadka Falastiin ay helayaan xuquuqdooda siyaasadeed iyo bini'aadanimo, ciidamo damaanad qaadin. Inkastoo hogaamiyaasha Islaamka ee Trump ay muujiyeen rabitaan, waxaa jira su'aalo badan oo weli aan la caddayn. Ma noqon doonaa kulankan mid horseedaya joojinta dagaalka iyo xal waara, mise wuxuu u ekaan doonaa hadal siyaasadeed oo aan ficil dhaba la socon? Ugu dambayntii, marxaladan iyo dhaqdhaqaaqyada ka socday New York 24kii saac ee u dambeeyey waxay muujiyeen sida dagaalka Gaza uu u noqday arrin caalamiya oo culus. Warbaahinta caalamiga waxay dul istaagtay hadallada, falcelinta iyo su'aalaha ka taagan. Baraha bulshada ayaa noqda goobta ugu weyn ee lagu cabiro dareenka shacabka, iyagoo codadkooda ku mideeyey ololayaal dhinaca baraha bulshada oo lagu taageerayo joojinta dagaalka. Waxaan ka baranay dhacdadan waa in dagaalka Gaza uusan ahayn keliya dagaal maxalli ah, balse uu noqday imtixaan caalami oo ku saabsan cadaaladda bil'aadanimada iyo siyaasadda. Trump wuxuu isku dayaa inuu muujiyo hoggaankiisa. Waddamada Islaamkana waxay isku dayaan inay muujiyaan cod midaysan. Bulshada caalamka waxay ku cadaadisay iyadoo adeegsanaysa warbaahinta iyo baraha bulshada joojinta dagaalkan.
Si kastaba, waxaa cad in hadallada iyo kulamada keliya aysan xal noqon doonin, balse ficil dhaba iyo heshiise la taaban kara ayaa ah waxaa keliya shacabka Qase ka saari kara xanuunka iyo baahida ay maanta ku jiraan.